Kulan ballaaran oo looga hadlaya ka hortegidda gudniinka fircooniga ayaa maanta lagu qabtay magaaladan Gaarisa. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen dhammaan jiifyada iyo hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa waxaa halkaasi ka hadlay chairmanka jiifyada maamul goboleedkan Gaarisa, Senior Chief Maxamed Bucul Hudle.
Maxaa nahay guddoomiyaha chiefafka Gaarisa County, 230 chief. Bacdina maxaan codsan lahaa, arrintan maanta iskugu imaane waa arrin xafiiska madaxweynaha ka imaate. Gudniinka fircooniga unbuu ahaa waxin isku kenkeena meeshan. Qabarka Mheshimiwa Honorable Shabeesh ayaa noo timid iyo Safiya Cabdinuur oo ka socdeen anti FGM campaign iyo UNFPA. Gudniinka fircooniga dhibaato fara badan buu gablaha annaga u keenay. Dhibaatadaasaytana aad bay nagu badatay. Wax wakhti walbaba gudniinka fircooniga waan daynaan ku haynaa, laakiin qarsoodi baan ku samaynaa. Haddadan ka bilaabmato, madaxweynaha Kanada ayuu ku soo saxiixay heshiis Uhuru Kenyatta 2022-kii in gudniinka fircooniga Kenya uu ka joojiyey. Annagana indhihiisaan u nahay locationka sublocation meeshaan joogno. Haddadan ka bilaabmato farriinta waan qaadanay. Maxaan codsan lahaa ummaddaannada iyo bilcaanta gudniinka fircooniga gabdhaha annaga ku sameeyiin inay joojiyiin. Wabilaahi towfiiq. Culamo udiinkana daliil iyo aayadaha kulli way wala sheegeen. Kulligoodba aan wala shaqayno, gacmaha isqabsanno sidaan hablaha annaga u ceymin lahayn. Gabar baa soo hadashay, maxay tiri? Carab maxaa loo sameeyey? Carabka maxaa loo sameeyey? Dhadhama inuu wax dhadhamiyo. Kolkii gudniinka fircooniga gabadha aad ku samaynaysa, carabka aad ka goynaysa, dhibaato fara badan baad u keentay. Dhadhankii iyo dareenkii kulligoodba waad ka qaadday, xanuun iyo muxug xanuun iyo infection iyo kolkay uurka hesho abrasion. Saddex qodob baan soo marnaa bay dhahdaa. Kolkii nala guursado, gudniinka fircooniga ceyngarigana lagu xiro, operation kalena la gelin. Operation labaad waa marka ilmaha aan qaadno caloosha, kolkii meeshii Ilaahay ugu talagalay inuu ilmihii soo maro ma soo maray, ceengari baa lagu tole, meeshana way adkaani, operation labaad baan geli. Waa waxyaala ka hor imaadsan diinka muslimka, nabigeena iyo sunnadiisa ma lagu dhaqmi jirin. Annagana jaahiliyada meeshaan ka keennana ma ogsoonin. Inaana joojinno bataatan meeshaan ka shaqayno oo qabarkaa aan gaarsiinno dadweynaha annagaan ugu talagalnay. Wabilaahi towfiiq.